Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Maalin wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka maalinimo ee channelkeena sportiga. Qodobo badan ayaa noo soo socda oo ku saabsan cayaarihii xalay la ciyaaray. Waxaa laga leeyahay wareega sideeda beri isku aadkiisa cayaaraha Champions League la sameynayo, Klopp oo guushii weyneed xalay Bayern Munich ka gaaray ka hadlay, Lewandowski oo dhibta ka dambeysay laga badiyay isaguna cadeeyey. Qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa ninkii Messi ah oo cimaamada ku tuuray ninkii Cristiano Ronaldo ah oo uu sheegay in Ronaldo uu qaatay habeen qaas ah. Weli waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa maanta qodobo iyanu ay qeyb ka yihiin Robertson oo Liverpool aan u ciyaari doonin wareega sideedda, iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta uu qeyb ka yahay inuu Ronaldo hogaamiye yahay qaybtii koowaad markay dhammaatay ayuu habeenka caddeeyo, video laga duuba lasoo shaacinaya, iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa oo Champions League ku saabsan. City ciyaartoy u cayaaro wuxuu ka baqayaa in Cristiano kaga hor yimaado cayaaraha Champions League, haddii kale wuxuu isleeyahay waa idinka reebaya midka cayaaraha. Qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta qayb uu ka yahay tartanka Leo iyo Cristiano oo hadda meel adagu sii gaaray, Milner oo aan doonayn kooxaha uu ku biiri ku aadi karayaan maalinta Jimcuhu inay noqdaan kuwa Ingiriisa, iyo qodobo kale ayaanu maanta soo qaadan doonaa uu qayb uu ka yahay Maradona oo ka hadlay labada nin ee Messi, Cristiano, isagoo ka yaabay ninkii Cristiano ahaa iyo hotel uu ka dhacay dabaaldeg loogu istaagay Cristiano, iyo arrimo kale oo muhiim ayaanu soo qaadan doonaa maanta. Guud ahaan waxyaabaanu ka hadli doono waxay inta badan xoogga ku saari doonaa arrimaha Champions League. Beri baa isku aadka la sameynaya oo Jimco ah. Walle maalinta berina waa maalinta isha lagu hayo cayaaraha. Xalay labadii koox u dambeeyey ee la sugay waxay ahaayeen Barcelona waa soo baxday oo shan gool bay xalay ku badiyeen. Ninkii gaabnaaye Messi baa xalay saaxirkiisii la soo baxay. Odagu laba goolna xalay waa dhali, laba gool kalena waa caawiyo. Difaacyadii xalay xataa wada wareeriyo, mid mid ka kan ku riday, inta kan ku dhaafay. Waa wax balaayo, ninkan wax lagaba qaban karayo unba. Messi wanba waa un habeen habeen hadduu hore ka kaco, waa adduunku waa la wada qaylinayaa. Marka waxaa odagu waa naga wada yaabsaday. Xitaa Liverpool iyaguna waxay muujinayaan leeyihiin awood weyn nimankaas Liverpoola. Kooxaha England waxaad malaynaysaa inay kuwa ugu khatarta badan yihiin. Nimankaas awood badan baa ku duuga nimankaas. Waxaan kala yaabay mid goolka ugu jira, balaayo hela waa midka kaayo waxna dhaafayn. Yani waa siduu u khatar badan yahay baan ereyga ugu tilmaamayaa. Waa waxaan wax laga qaban karin midka goolka ugu jira. War mid kaloo difaac u joogo iska dheeree, dadka qalow qalow oo dhirir badan oo Van Dijk la yidhahdana, war waxaas waa wax si la yeela lama arkaba. Waxaad malaynaysaa nin dheer oo ilmo la ciyaaraya, nin weyn oo ilmo la ciyaaraya waad malaynaysaa. Dadkaba iska handadaya, kubaddu ka qaadanaya, ismaba dhibaya xataa. Iyo saddexda nin ee weerarka jooga oo wax Liverpool looga cabsanayo. Kooxaha Ingiriiskana way ka khatar badan yihiin kuwa kanu. Marka xalay isku adkeeyey Champions League hadda waa lasoo wada baxay oo Champions League waa waxa aad loo filaya. Afar kooxood oo England ayaa jooga wareegga sideedamaadka cayaaraha Champions League. Taas waxay ka dhigan tahay kooxaha England way isku aadi karaan, koox walba ayaana xaq u leh kooxda kale inay ku aado sideedda koox isu soo baxay. Fiiri awoodda Premier League ay kooxoodu haystaan. England waa wadanka keliya ay afar koox Champions League sanadkan ka joogaan, halka wadan walba wadamada soo haray ee kale min hal koox ay ka joogaan wareegga sideedda. Spain oo kale Barca ka joogta, Talyaaniga oo kale Juventus baa ka joogta, Holland oo kale Ajax baa ka joogta, kuwa kan Portugalku Porto ka joogta. Laakiin England waa wadanka keliya ee afar koox ay ka joogaan oo ay isu soo baxeen cayaaraha kan ee dhagaweynaha. Ingiriisku yaaqay sanadkan fursad fiican bay haystaan, laakiin waxa weeyaan Ingiriisku kooxiis dhib waxay ku qabaan ayagoo harleed arkaysa Ilaahay amarkiiba. Waxa weeyaan koobka kanu tan iyo Chelsea markay qaaday 2012-dii maanu jirin koox kaloo England oo koobkan u qaaday. Liverpool baa sanadkii hor timaaday, waanay lumisay finalka. Laakiin kooxaha Ingiriiska sanadkan ishaar fiican bay haystaan, wallow England mararka qaar kooxooda aan la isku haleyn karinoo waxaad arkaysaa isagoo isoo daba raacaya, tan boorsida soo xirxiratay, tii kaloo lagu soo dabadaray, mid kale lagu soo dabadaray. Kooxaha England sanadkan ayaa ku dhib badan mataqaana waa hal Juventus iyo hal Barcelona. Waa labadooda oo madax lasu geliyo waxay kooxaha England u dhigan tahay farxad weyn. Taas waxay ka dhignaan kartaa kooxaha England inay ma imaan karayaan saddex ugu yaraan inay imaan karayaan semifinalka u badnaan doonta haddii Barcelona iyo Juventus laisku aadiyo maalinta beri ee Jimcaha. Waxay ka dhigan tahay saddex koox England ugu yaraan inay halkaa imaanayaan ay u badnaan doontaa oo Barcelona Juventus kasoo baxbay halkaa inuu soo gaari doonaan. Taas waxay ka dhignaan doontaa laba koox Englandna in madax la isku geli doono. Marka England sanadkan meel fiican bay u socdaan, laakiin ishaartu waxay leedahay markii ugu dambeysay oo laba koox ama aan idhaahday afar kooxood oo Ingiriisa ay isugu soo baxeen cayaaraha Champions League waxay ahayd sanadii 2008-dii 2009-kii. Markaasuna Barcelona baa koob ku qaaday. Marka Barcelona nasiib weyn bay ku leeyihiin in afar koox England ay soo baxaan. Dadku Barcelona haddayba sii dabaaldegan, waxay leeyihiin: "Miyaad arkaysaan, ishaarta waa bilaabatay, ishaarteeni aan Champions League ku qaadi lahayn way bilaabatay," bay leeyihiin. Ogow, markii Barcelona 2008-dii 2009-kii markii afar kooxood isu soo hareen oo ay xilligii ugu dambeysay afar koox England isu soo hareen, iyagaa koobku qaaday. Roma baana lagu ciyaaray finalka, Manchester United bay ka qaadeen. Weliba xilligaas, ogow, Barcelona waxay qaaday koobkii, saddexda koob bay qaadeen sanadlaha. Haddana fiiri, laba koob ayay hadda meel usii dhigay baad malaynaysaa, saddex koob bay u socdaan. Marka taariikhdu waxay leedahay isku soo aadaadinaysaa Barcelona, taariikhdu waxay isugu soo aadaadinaysaa arrin ay jeceshahay. Hadda saddex koob bay u socdaan. Saddexda berigaana saddex koob bay qaadeen Ingiriisku, afar koox ay isu soo hareen. Champions League beriga ayagaa qaaday Barcelona markii afar koox Ingiriis ku soo hareen, haddana afar koox Ingiriis baa soo haray wareegga sideedda. Marka Barcelona ishaar fiican bay ku leedahay markay afar koox Ingiriis yimaadaan, iyagabaa markaa qaaday 2008 2009-kii koobkanu. Inkastoo aan doodo ka samayn doono arrimaha Champions League ee beri isku aadka, aan isku dayi doono inaan caawa mar kale dib ugu soo noqda doodaha asxaabtu meel kasta hadduu ka joogaan, aan su-aali doono kooxda ay jeclaan lahayn Champions League iyo kooxda ay filayaan oo ay saadaalinayaan isku aadi doonaan. Haddana inta laga gaarayo waxaad sii saadaalin kartaa oo aad fursadaada kusii saadaalin kartaa cayaarta isku aadka beri la sameynayo cidda isku aadi doonto. Kooxaha isu soo baxay waa kooxa aad wada garanayso, waa kooxo qof kastuu hore ka tilmaami karayo. Marka haddaba wax kooxa isu soo haray waa kuwaayad og tahaye afarta Ingiriiska oo lagu daray nimanka la yidhahdo Juventus, Barcelona oo lagu daray Porto oo lagu daray Ajax. Haddaba adigu soo saadaali cidda isku aadi doonta, aragtidaadu aan u gudbiyo asxaabta muuqaalka xiga een soo samaynayo. Haddaba soo saadaali cidda isku aadi karta maalinta beriya. Ha ogow, koox walba ayaa isku aadi kara, ama kuwa England ha noqdaan ama kuwa groupka isku soo ha noqdaan, xaq bay isu leeyihin kooxahan isku aadaan. Dhan kalena wareegga lugta koowaad sideeda waxaa la ciyaaraya 9-ka 10-ka Abril, lugta labaadna waxaa la ciyaaraya 16-ka iyo 17-du. Ninka ugu goolasha badan Champions League hadda waa Leo Messi iyo Lewandowski, waxay wada leeyihiin 8 gool, walow Lewandowski ciyaaruhu ka haray. Messi waxaan kusoo foodlo kusoo socda Tadic oo 6 gool leh, Mariga oo 6 gool leh, Kramaric oo 5 gool isaguna leh. Jeke iyo kuwa kalena waa hareen, min Harry Kane iyo Neymar min 5 bay haystaan, min Dybala oo 5 isaguna haysta, Aguero 5, Cristiano Ronaldo isagu 4 gool buu soo maraya. Ninkaas ma ogeed xilligu ku dhaafi karo, waa nin khatar badan, hal mar buu iska dhaafaya dadkoo dhanba. Laakiin Leo ayaa hadda 8 gool haysta, Lewandowski waaba haray. Semifinalka lugtiisa koowaad waxaa la ciyaaraya Abril 1-de, Abril 30-keeda iyo 1-da May baa la ciyaaraya. Lugta labaadna waxaa la ciyaaraya 7-da iyo 8-da May. Finalku waxaa lagu ciyaaraya 1-da June, waxaana lagu ciyaaraya Wanda Metropolitano maalin Sabtiya. Haddaba aan u dhaadhacno waxyaabaha laga yiri ciyaarihii xalay Champions League iyo sideedda iyo sida ciyaartooyga ay u rabaan in la isku aadiyo kooxa aynu rabin in lagu aadiyo. Ninkii Messi baa hadlay, waxaanu Messi ka hadlay Champions League. Waxa uu sheegay Champions League in koox kasta oo lagu aaday khatar tahay. Tusaale, wuxuu yidhi Ajax waxay muujinayaan yihiin koox da'yar oo la yaab leh, iyagu cidna kama cabsanayaan buu yidhi. Waxay Ajax samaysay waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, cid kasta waa khatar. Wuxuu yidhi ilmaha Ajax waxaan kaliya yidhi micno ma laha cidday wajahayaan kulahaa, ayagu maba cabsadaan buu yidhi, naftooda diyaar bay u yihiin inay tartamaan. Asagoo ka hadlay Cristiano wuxuu yidhi Cristiano habeen dhaweed wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, wax mucjiso ah. Saddexdii gool ee Ronaldo waxay ahaayeen buu yidhi habeen mucjiso oo Messi wuxuu soo dhaweeyey bandhigii uu sameeyey Cristiano Ronaldo. Laba legend waa is ixtiraami karayaan, legend ayaa legend kale ixtiraami kara. Ronaldo wuxuu yidhi Juventus iyo Cristiano habeen dhaweed waxay qaateen waxaanan caadi ahayn oo Atletico bay ciyaaruhu Champions League ka saareen. Waxaana uu sheegay Cristiano saddexdii gool u dhalinay ahaayeen saddex gool oo habeenka mucjiso ka dhigay. Marka wuu ku tuuray cimaamada Messi ninkii Cristiano ahaa. Dhanka kale, James Milner wuxuu leeyahay annagu ma doonin inaan ku aadno kooxaha Ingiriiska, haddii aan koox ku aadayno hana lagu aadiyo kooxaha kale leeyahay, yacni tusaale ahaan ama Juventus hana lagu aadiyo ama hana lagu aadiyo Barcelona, laakiin waxaan ka baqaynaa yuri inaan isku aadno kooxaha England. Walow sanadkii hore aan Man City ku aadno yuri, haddana aan ka baxnay, haddana anagu waxaan jeclaan lahayn buu yiri inaan kooxayn England isku aadin. Haddaan isku aadayno kooxo, waxa la yiri meelaha kalena aadno. Macnuhu Milner wuxuu leeyahay kooxaha Ingiriiska in lagu aadiyo ma rabnu leeyahay, kuwa inaan ka fogaano waan jeclaan lahayn. Taas waxay ka dhigan tahay Barcelonada la sheegsheegaya iyo Juventus la sheegsheegaya iyo waxaana lagu aadiyo aan qararabsane. Ar Liverpool xoog badna ayaanta waa faanayaan nimankan xoog, wallahi faankooda iyo xoogooda isku mid weeyaan. Marka Barcelona la dalbanaya iyo micnaha Juventus baa la dalbanaya meesha tanu Liverpool. Dhanka kale, cayaartooyga Manchester City u ciyaara ee Bernardo Silva wuxuu ka cabsanaya in Juventus lagu aadiyo kooxdiisa wareegga sideedamaadka cayaaraha, maxaa yeelay wuxuu si weyn ugu baqayaa in Cristiano uu kooxdiisa ka saaro cayaaraha Champions League. Ilaan wuxuu garanayaa ninka isku wadankii Portugal inuu yahay Nin aad u khatar badan. Haddaba Bernardo Silva uu ka hadlayay Cristiano wuxuu yidhi: "Waan ogaa mar horeba Cristiano inuu leeyahay awooddaa weyn. Cristiano waxa uu 15kii san lasoo dhaafay kubadda cagtu ka sameeyey waa wax cajiib," ayuu yiriyo. "Waa mid kamid a cayaartooyga ugu fiican kamaldaarigu," yiri. Marka inaad Juventus oo kale ku aado waa wax khatar buu yiri, inaad ku aado Cristiano waa wax aad u dhibaato badan buu yiriyo. Marka wuxuu ciyaartooyga Bernardo Silva leeyahay marno Juventus, maxaa yeele wuxuu leeyahay Ronaldo u ciyaara, dhibkiisuna waa badan, waxaanba ka baqaynaa uu leeyahay inuu naga reebo ciyaaraha. Marka ciyaartooygu City Bernardo ma doonayo in Juventus lagu aadiyo kooxdiisa, ilayn Ronaldo ayuu ogyahay inuu ka hor imaanayo. Diego Maradona oo isna ah nin haliyay Argentina soo maray ayaa ka hadlay labada nin, habeenkii xalay ee Messi uu qaatay iyo habeenkii dhawaa uu Cristiano qaatay. Wuxuu sheegay: "Annagu haddaan Argentina," uu yidhi, "waxaan ku faannaa Messi, laakiin runtaase waxay tahay inuu kala jiro nin kale oo khatar badan." Wuxuu yidhi waa Ronaldo, waa nin iska lu awood dabiici ah, awood dabiiciyo caadi ah uu leeyahay, kaas oo goolashu dhalinaya. Wuxuu yidhi Cristiano, wuxuu yidhi kulahaa: "Waxaan dhalinayaa saddex gool," waana uu dhaliyay kulahaa. Warkaas waa xoolo uu yidhi, micnaha animal buu adeegsadayo, animalka uu yacni kala jeeday Ronaldo inuu yahay xoolihii xoolaha caadi ahaa. Yacni ammaanta meel dheer ka gashay, ammaantuu ammaanay midka kaa oo yacni uu ku leeyahay waa wax kale midka kaa, sidaan unan warkaas waa wax kale, waxba lagama qaban karayo, wallaahi yaanan cimaamadiisa la haysan karin. Waxaan kala jeeday micnuhu micnuhu kaa weeyaan. Wuxuu leeyahay midka kaa, annagu haddaan Argentina Messi baanu jecelnahay, laakiin Ronaldo uu leeyahay waa nin kaloo khatar badan oo edab daran, micnaha edab daran, micnaha yacni dhib badan oo faraq ah. Kulaha saddex baan dhalinaya wuri, waana uu dhaliyey. Warkaas waa tegay buu yidhi, wax kale wayaan. Rigooradii Suarez shaki baa la gelinayayoo waxaa leeyahay maanu ahayn rigooro. Haddaba falanqeeye Marka uu falanqeynaya xalay ciyaaraha ayaa wuxuu leeyahay maanu ahayn darbajasa. Dhanka kale, hotel ku yaala magaalada Turin ayaa Cristiano uu habeenka ku cabeynayay. Markuu Cristiano soo galay, dadkii oo dhan wada istaageen. Waan ognahay Turin waxaa ku wada nool dadkii reer Juventus ahaa. Marka Ronaldo uu habeenkii kuwa ku baashaalay, uu madax degsi u aaday hoteelada ku yaala magaalada Turin. Markuu Cristiano meeshii tagayna, dadkii Juventusnaysnaa ee hotelku wada fadhiyey ama restaurantigu wada fadhiyey waa u wada istaagay oo u wada sacbiyey oo u qayliyey oo u ooyey. Waxaana yidhaahdeen: "Warkiina soo saarayo Ronaldo, waadna shaafisay," yidhahdeen, "waadna shaafisay." Ronaldo waa iska yara qoslay, wuxuu yidhi: "War isugu kaadiya, still wax badan baan idin samayn karayaa," uu malaha hoosta ka leeyahay. Yaa odagu waa qoslay, waa ka yaabsan, dadkii dhan baa iska istaagay baarka dhan. Ar maxaa dhacay? Cimaamadan odagu ku tuurina yidhahdeen. Waa sacbiyeenay, u ooyeenay, ku ay soo dhaweeyeen ninkii Cristiano ahaa. Miisaskaa looga wada kacay: "Warkayga ku fariiso, warkayga ku fariiso." Waa iska dhaaf uu yidhi, waad cimaamadantiine. Odagu Turin jaceylka looga hayo wuu dareemay iyo siday cidda u doonayaan koob oo 96dii baa ugu dambeysay. Dhanka kale, BK wuu jecel yahay inuu Champions League gool ka dhaliyo. Xalay waa ta uu Champions League gool ka dhaliyo. Ogow, BK 14 gool ayuu ka dhaliyay Champions League min Manchester waqtigiisu ka soo bilow ilaa hadda Barcelona. Xilli ciyaareedka kan Baysina waa ka soo dhaliyay, Lyon hadda waa ka dhaliyay. Marka BK Champions League wuu jecel yahay, waa difaac goolal badan ku haysta Champions League oo ka badan xataa Sergio Ramos oo 14 gool ku haysta tartanka kanu. Klopp wuxuu leeyahay: "Wiilasheedu waan ku faanayaa, wiilasheedu waan ku faanayaa oo xalay usoo baxay Champions League iga reebay Bayern Munich," buu leeyahay. Ta kalena uu leeyahay: 1000 jeer baan daawan doonaa wuri goolkii uu dhaliyay cayaartooga Mane, 1000 jeer baan kuna noqsan doonaa sida uu dhaliyay goolka. Allah, muxuu ahaa gool cajiiba! Maneya midka Mawanloor ah iyo macal difaacidu waa isla wada wareystay oo lambarku ka wada qortay waraysi, micnahu waa wada maray dhagdhag inta loo siiba aru yahay. Mane baryaha waa wax kale ka war. Reer Liverpool ka taageerashoodu mararka qaar Mane ay caayaan, waxay leeyihin: "Ka yaqay gabgabla, waan dhibay yaqay, goolashu naga khasaarnay," leeyihin. Baryahan Saalax iska ilow, cimaamada Maane garabka kuma haysan kartid. Maane baa ah ninka idin wada ee cimaamad kutuurka ah. Allah, muxuu xalay gool dhaliyay! Kole wuxuu leeyahay: "Allah, muxuu gool ahaa, 1000 jeer baan kuna noqsanayaa." Van Dijk mar wax laga weydiin wuxuu yidhi: "Warkaasu wax kama sheegi karuu," leeyahay. "Kaasu wuxuu ii yahay oo kooxdeedu u yahay, muhiimaddu u yahay kooxdeedu ma cabiri karuu leeyahay. War buug baan ka qori doonaa," wuri, "xirfadiisa, awoodiisa inta badan isagu waan jeclahay," wuri. Allah, muxuu shakhsi fiican yahay, aad ayuu yar yahay kulaha. Hadda Yurub mar dhoweed buu wada baaluqay oo yacni qaangaaray. Ninkanu waa iwaalaya uu leeyahay, kanu waa ishaafi uu leeyahay. Van Dijk waan jeclahay uu leeyahay Klopp. Robert Lewandowski wuxuu cadeeyay qaladkii xalay kooxdiisa lagu garaacay wuxuu ahaa in Bayern Munich ay aamintay in ciyaartay kusoo galaan qaab difaac. Qaab difaaca kana baana keenay in Bayern la reebo. Waryaa dadka Jarmalka jooga ee Soomaalida ahaw, waa idinku Bayern Bayern ku haya. Waryaa Bayern ay soo adkaysa, Bayern Bayernteedii maahane, cimaamad ma laha Bayern Munich. War waa Bayern aad dareemaysa in la reebi. Ka war, ka war. War Liverpool shan aragnay, Bayern tama hor istaagi karinba. Liverpool awoodda badan leh, Bayern taasi mataqaanaa ay ganabriyeynaysa meelaha dadka iska galab galabta ku haysa, James aan waxna qaban karin, Lewandowski baryuhu ka taalo. War waxa laguma celi karaa. War reer Jarmal isu soo adkeeya. Bayern Bell oo Bayern Bell, Bayern Bayern Bayernteedii ma ahan. War isu soo adkeeya, cimaamad ma leedihiine.
Man City kadib markii ay ciyaartooga Bernardo Silva ay ka saxiixeen heshiis gaaraya ilaa iyo 2025-ta, waa 2025-ta markay ka saxiixeen Bernardo Silva iyo xitaa Madrid iyo Barcelona doondoonayeen, heshiis bay sal la galeen. Bernardo ilaa 2025-ta uu la joogaya. Haddana xitaa waxay ku dhow yihiin in heshiis kale ka saxiixaan ciyaartooga Leroy Sané oo ay doonayaan isaguna inay geeyaan heshiis waqti dheer uu kooxda kula sii joogi karo. Valverde ayaa marada u celiyay Luis Suarez oo baryahan way ka taalo. War ninka kanu Champions League gool kama dhaliyaba baryahan iyo muddooyinkii ugu dambeeyay Champions League gool kama dhaliyo. Wallahi Barcelona ay Champions League baan rabnaa baad leedihiin, hal Messi maana goolashii dhali kara. Khatar bay idinku tahay midda. Suarez baryahan burhaantiisa ma kacsano, Champions League dhan ilaa hadda gool lagagama hayo. Ilaa hadda Suarez xagaaga kan gool kama hayo Champions League, waliba 343 daqiiqo, waa 343 maalmood ayaanu gool ka dhalin midka kanuu Champions League. Xalay inkastoo Barcelona shan fardhisay, walow isagu laba caawiyey, Valverde wuxuu leeyahay: "Iska dhaafa goolka, maxaad goolkiisa maxaad ka rabtaan? War maad arkaysaan wir wuxuu caawiyey? War wuxuu sameeyey maad arkaysaan oo uu naftiisa huray oo uu goolashu keenay?" Wuxuu leeyahay: "Waad mahadsantahay Suarez." Asagu waa ka taallaa, 343 maalmood Champions League gool kama dhalin. Saan shaqa maahan Barshay. Suarez oo idinka jiifa, waxaad u baahantay xilligan kale marka la gaaro, xilligan outkaa la joogaa, xilligii ugu dhibka badnaa tartankaa la joogaa, xilligii raggeeda u baahneed baa la joogaa. Barcelona ma dhaafto wareegga sideedda ayaantan, semifinalku Barcelona ma gaarto. Si aad semifinalka u gaartaan waxaad ku khasaban tihiin oo aad Champions League u qaadaan waa inaad mataqaana la imaadaan dad goolo dhalin kara. Ninkan Suarez waa ka taala. Habeen baa dhacaysa Messi aanu waxba ka qaban karin garoonku, habeenkii Rome oo kale oo Messi taagnaa garoonku waxba ka qaban waayey. Habeenkii Leo jeefayaa laga rabaa Suarez baa la rabaa inuu shaqeeyo. Suarezkiina waa ka waryaa Cusmaan baaba dhaama ayaantan oo isagu waa dhaliyay xalay gool. Dhanka kale ciyaartooga Andy Robertson baa xalay ooyey, Milner baana sasabay, maxaa yeelay Robertson wuxuu seegayaa wareega lugta koowaad ee sideedda ciyaaraha Champions League kadib markuu xalay jaallo qaatay. Jaallaha baana ka dhignaa in ninka kan uu seegayo ciyaarta soo aadan ee sideedda lugta koowaad, maxaa yeelay saddex jaallaba u buuxsamayo. Marka Robertson waa ka maqnaanaya wareega sideedda ciyaarta Champions League lugta koowaad oo ninkuu Robert ma joogo. Xalay waa uu xanaaqay, naga daaweer, war ciil badnaaye, jaallahan bay nagu waaleen. Milner baa isdeji caadi yaqaaniyo waa ka Henderson xataa xalay waa dhaawacmay oo dhaawaciisu weli lama shaacin xilliguu garoomadu ka maqnaan doono. Waxaa kaloo iyana ugu weyn maanta ciyaaraha, Ronaldo waa halyey, Ronaldo Cristiano waa dhiirigeliye, Cristiano waa hogaamiye dhab ah. Maxaa dhacay? Fiiri, waxaa la soo saaray hadda muuqaal ku saabsan Cristiano markay qaybta koowaad dhamaatay habeenkii dhawaa Juventus Atletico ay ciyaarayeen Champions League oo ay ciyaartu maraysa 1-0. Qaybta labaad intaan lasoo noqon oonu isagu laba gool dhalin, waxaa la arkay qolka labiska isagoo ciyaartoygu tonolka qolka tonolka banaanka ah, meesha laga soo baxayo, dusta laga soo baxo, isagoo kula hadlaya ciyaartoyga Juventus baa la arkay isagoo ku dhahaya, gacanta soqonaya, dhahaya: "Waryaahe, aamina, waan soo baxaynaaye, waan badinaynaa." Waxaa la arkay isagoo Pjanic xabadka saaraya, Shishnin uu dhageysanayo, Chiellini halka uu joogo ku leeyahay: "War waan soo baxaynaa, waan soo baxaynaa, aan is adkayno, aan is adkayno." Wuu dhiirigelinayay. Xataa Chiellini oo ahaa ninkii waraawga qabay wax loo sheega ka war Chiellini oo Chiellini kabtankii kooxda ah oo inta loo tagay waxaa la yidhi: "Chiellini, hawsha qabo, waanu soo baxaynaa caawa, waan reebaynaa kuwa kanu." Ninkan waa ninka laga yaabay ee yidhi: "Gool baan saddex baan ka dhalinayaa," saddexdiina waa ka dhali. Maradona wuxuu yidhi: "War wuxuu meesha goolasha meel baa loo dhigdhigay," buu yidhi. "War waxaas," wuxuu yidhi, "waa wax kale," yidhi ninka Maradona saa uu yidhi. Waana ka uu qolka kulibisku wuxuu ku lahaa marka qaybtooda loo nastay: "Waryaahe, aanu nimanku meel baanu saari karnaa." Uu ku dhiirigeliyey saaxiibadiisu, dhiirigelin weyn buu siiyey, waanu ka dhaweeyey meeda taw laba ugu shubay dhamaadkii. Dhan kalena Cristiano Ronaldo wuxuu caddeeyey hadalkii uu Juventus u sheegay Real Madrid sanadii 2016-dii. Cristiano wuxuu rabay in heshiis laga siixo, Madrid ay ka siixdo. Waxaanu Cristiano beriga u sheegay Real Madrid oo uu ku yidhi: "Ogaada Madrid, i aamina, anigu waxaan cayaari doonaa ilaa 40 jir aan ka gaarayo. I aamina, ilaa 40 jir aan ka gaara baan cayaari doonaa," uu yiri. Ayagu waxay malaynayeen inuu been sheegayo, yaa uu wuxuu u malaynayay inuu mataqaana iska kaftamayay malaynayeen, laakiin wuxuu Ronaldo muujiyey in wixiisu aanu kaftan ahayn, uu yahay ninka habeenka uu rabo uu saddex gool dhali karo, habeenkuu yidhahdo waan dhalinayaa dhali karaa saddex gool. Marka Cristiano wuxuu u sheegay Madrid, uu yidhi: "I aamina, ilaa 40 jirkaan ku ciyaari karayaaye." Hadda isagu waa 84 jir. Wuxuu yidhi: "Ilaa 40 jir aan ka gaarayo waan sii wadi karayaa cayaarideeda," laakiin ma ay aaminin oo kaftan bay hadalkiisu malaynayeen. Waa ka wacdarada dhigaya. Marka Cristiano da ma celiso, asagu da'du waa tiro lambaru la sheego. Cristiano wiilka dhalinyar suu dhalinyar uu kasii dhalinyar yahba. Jirkiis waa la fiiriyey, culays iyo caluukanimo kuma jirto, faadna ma laha, waa wada murqo, bir iyo macsaro isku darsadaa, isku jabsadaa. Midka kanu birista weeyaan, bir garaac baa dilay. Marka Realey, idinkaa Ronaldo diray u dulqaata. Malaha waxaan malaynaya dalab mar dambe u diri doontaan, ilaa 40 jir buu gaarayaaye, labadoo sano kale iska soo qaata hadduuba idinka yeelaya weeyaan. Balse ku sasaba waaryahay, waxaan kuu samaynaynaa macsalaamadaadii weyneede, legendigeenu weyn baa tahay.
Manchester United waxaa la sheegayaa inay soo qaadanayaan ciyaartoygii sanadkii dhawaa Champions League ka reebay ee Wissam Ben Yedder, oo laba gool uu ka dhaliyay Champions League looga reebay kooxdii Manchester United. Solskjaer baa doonayay baa la yiri Ben Yedder, oo nin khatar badan, xilli ciyaareedka kanuna 24 gool dhaliyay oo 37 ciyaar u ciyaaray, toddobaadkii horena hat-trick dhaliyay. Ben Yedder oo nin Faransiisba ayay doonayaan Manchester United. Xataa Cristiano waxaa la leeyahay taageerayaasha Madrid ayuu u diray habeen dhaweed fariin oo uu ku leeyahay: "Warkuy waan idinka soo saaray, hambaliya qof kastoo Madridista ah." Yani Real way nacabta Atletico. In uu Real kuwii ka reebay Champions League ayuu Madridista wuxuu ugu diray: "Qof kastoo Madrid baan u hambalyaynaya habeenka kanu oo aan leeyahay hambalyo." Yacni Madrid waxa u fiican, Real waxa u fiicneed in markasta la reebo kuwa kale. Atletico waa cadowgooda, wuuna garanaya Ronaldo si ugu faraxsan yihiin. Labada oday tartankooda Champions League walle waa bilowday xalay iyo habeen hore. Labadu isku dar waxay ku lug lahaayeen 7 gool. Ronaldona 3 gool buu dhaliyay, Messina 4 gool buu ku lug lahaa xalay, labana wuu dhaliyay, labana wuu caawiyay. Isku dar 7 gool bay haystaan. Tartankii Messi Cristiano waa soo laabtay. Walle waan arki doonaa sanadkan cidda ku guuleysan doonta Champions League. Labada odayba waxay joogaan wareegga sideedda. Kolley waxaa kasii darnaan doonta labada oday marka la isku aadiyo sideedda. Aanu maalintii beri Ronaldo Messi la isku aadiyo, waxaan idin dhihi doonaa waraa jiri doona wishka hayro. Habeenkaasa xanuuna kugu dhaca dadka Messiyeysan iyo dadka Cristiano Ronaldeysan oo wada ciyaaray oo mid uu harayaa. Allah, maxay tahay maalmihii naft aad mataqaanaa baabi'i lahaadeen oo niyadjabka ugu weyn idinku dhici lahaa beri haddii labada oday la isku aadiyo oo labadooda ay ciyaaraan oo mid la reebaa. Waraa jiri doona wishka hayiro. Kii laga badiyo oo laga reebo Champions League, kuwa kale Soomaalidu magaalada ka bixinayaan kuwii kale. Waryaa beeraha la iska aadi kartaa. Labada marka la isku aadiyo mid uu soo baxo, wale waa loo yaabaa. Hal wayaanu dhicin berin labada oday la isku aadiyo. Labada oday ha soo kala qaraabtaan, laakiin haddii la isku aadiyo ta ka dhici doonta waa loo yaabaa. Ceebna waa ka dhici doontaa, midna waa guuleysan doonaa. Laakiin miyaad rabtaa in labada oday la isku aadiyo? Reer Juventus iyo reer Barcelona, reer Ronaldo iyo reer Messi, in oday la isku aadiyo ma rabtaan beri? Waan arki doonaa. Waa faanaysa hadda waxaad leedihiin: "Wallahi waa rabnaa in la isku aadiyo, anaa reebi karo, anaa war Messi ah, Ronaldo waan reebi karnaa." Ronaldo war annaga gaabka reebaynaad leedihiin. Waan ogahay qalbigiina waxaad ka leedihiin walaayada sila haddana laguma aadiyo, meelaynaan kasoo qaraabanayna, meeshaan isku arkayna haday tahay meelahaas inaan isku aragnaad leedihiin. Rag iska celis, laakiin afka waad ka dhahaysaan waan isku aadnaad leedihiin. Bal cayaarihii waa kaayo. Isku aadka Champions League waa maalinta beriya. Wixii kusoo korro waan arki doonaa. Iyo kolba waxaan isku dayayaa inaan mar soo sameeyo barnaamij live ah oo aan asxaabta Champions League isku aadkiisa aan uga hadli doono insha Allah beri. Horta isku aadka marka la sameynayo intaan la gaarin, waxaan isku dayay in akhyaartu fursadooda siiyo. Fariimahaad noo soo diri doontaan oo ma hadda muuqaalkan aad kusoo diri doontaan saadaasha Champions League, waan rabaa inaan mataqaanaa si toosa u aqriyo aragtidiina. Waxaan isku dayi doonaa xataa inaan idinla wadaago muuqaalka live-ka ah ood aragtidiina soo dhiibataan si toosaba. War maanta ciyaarihii waa naga intahay, nabadgelyo.